Saldhiggaa la geeyey. Maxaa saldhigga ka dhacay marka?
Haye.
Horta khalkhal baa saldhigga ka dhacay, isagana aad buu u khalkhalay. Yarkii darawalka ahaa buu ku dhigay, ina adeero, ninkaasuu garowsaday, ina adeero, ina adeero, ceebteeda astur, ina adeero, ceebteeda astur, ina adeero, waa ceebaysana, ina adeero, dadka ay horgeynin.
Hay ceebeen.
Saldhiggii waxaa la yidhi, ma adigii baaba dhibkan ka shaqaynaya? Haye gabare, maxaa ninkaan ku eeday? Ninkan waxay tiri muuqaal buu iga hayaa, waa soo babsti gareynayaa buu igu yidhi, lambarkiisana waa kana. Way wacday, taleefkaaba dhacayaba.
Waaba dhacay.
Waa kanaa bay tiri, qoradu ii qoraayo waa kanaa, handadaadu ii qoraayo waa kanaa, muuqaalku iga hayay muxuu ahaa waa kanaa, ninka intaasoo marxaladood buu igu hayaa, blackmailing buu igu rabaa inuu igu sameeyo, Ilaahay baa iga soo badbaadiyey. Haddana waxaan rabaa muuqaalada taleefkiisa ku jiran in layga delete gareeyo, sharcigana la ii marsiiyo. Taleefonkaaga keen baa la yidhi profesorki. Taleefonka markuu keenay, gabadha waxaa la yidhi, soo muuqaalkaaga ma garanaysa? Ha ka baaro. Videoskay gashay. Sohayba, can you imagine, videoga ay ayada ka cabanaysay, 49 video kale ayaa ku hoos jira oo gabdho ay leeyihiin oo yaryar.
Wallahi.
Wallahi billah, 50 video oo keeda uu ku 50 yahay ayaa laga helay ninkaas telefoonkiisa, kaasi oo uu ku baabi'in jiray, ku blackmailin jiray, ku xasti jiray gabdhaha gobolkay joogaanba, meeshay joogaanba.
Qiso cajiib ah ayuu walaalkay Ibraahim haayaa oo weliba isaga ay soo martay oo uu xalkeedana maaragtay isaga uu ku jiray. Insha Allahu tacaala taas ayaa noogu horeynaysa. Adinkana waxaan idinka rabnaa emailkan aad ujeedaan noogu soo dira fariimihiina dhanka sheekooyinka ama qisooyinka aad haysaan. Halkan ayaynu kasoo deynaynaa. Haye Ibraahim, bal sheekadii cajiibkeedu hadda kahor aad iiga sheekaysay asxaabtayda inay maqlaanaan rabaa.
Horta Suhayb, waa mahadsan tahay. Barnaamijkan amaba sheekadan ama qisooyinka qisadan hadda waa dhacdo aan isleeyahay bulshada u gudbi. Waxa weeye horta waa wax weli taagan oo bulshada Soomaaliyeed ka dhex taagan, gaar ahaanna dhibaato gaar ah ku ah dumarka Soomaaliyeed runtii. Waan maqlayay raggaa marmar lasoo dhexgeliya, waan maqlayay, laakiin taas inaan kusii dheeraado ma rabo. Cidda ay u badan tahay ayaa muhiim ah in aanu maaragtay wacyigelin badan ka siino. Hadda ka horna 2024-kii ayaan jeclahay inaan mar bulshada usoo gudbiyo oo layga wareystay. Muddaa kasoo wareegatay. Waxaan is leeyahay in mar kale lagu celiyaahi waxay runtii dawo u noqon kartaa marxaladaha khalifsan ee hadda maaragtay waddankeena ka dhex taagan, weliba waddanka maahane, guud ahaan Soomaalida meeshay joogto ka dhex taagan. Suhayboy, waxa weeye barnaamijkan markaan marka labaad aan kusoo celinayana, marka laga soo tago codsigaaga, wuxuu maaragtay daaran yahay in ay dumar badan runtii ka faa'iidaystaan oo maaragtay ay u noqoto cashar lama ilaawaan ah oo ku dhaliya inay wax badan shalay u fududaa inay maanta ka taxadaraan. Faahfaahintaas iyo maaragtay waxyaabaha kale aan hadda aan ka sharqamiyey marka laga soo tago, haddaan kuu guda galo, horta waa un qisooyinkeeni qayb ka mid ah oo mararka qaar aan ka shekeyn jirnay oo dee asxaabtu ay la socon jireen. 2021-kii magaalo ka mid ah waddanka dalkeena Soomaaliya anoo jooga oo waqtigaasna runtii aan dee nin weriye ah oo dadku caalamku ay ku wada xiran yihiin oo intii markaa dee u arkaysay waxyaaba ay ayaga jecel yihiin inaan soo gudbiyo, dad badan ay igu xirnaayeen, ayaa waxaa dhacday maalin duhur ah iyadoo ay tahay in ay gabari soo wacdo. Gabadhaas marka ay soo wacaysay aad bay u shoogsanayd, calaashaan codkeedu waa gogo'ayay, macnaheedu maxaa inuu khadku xun yahay, laakiin cabsi badan ayaa wejigeeda ka muuqday, welwel badanaa ka muuqday. Marka waxay igu dhahday, "Walaalo, soo Ibraahim ma ahan?" Markaas waxaan ku yidhi, "Haa, waa Ibraahim." "Wiilka waryaha ah soo ma aha? Magaalo hebel sooma joogtid?" "Haa." "Waxaan doonayaa inaan ku imaado." Marka qof dumar ah oo ku soo wacday oo aadan garanayn oo haddana ku dhahaysa magaalo hebelaan joogaa, magaalada aad joogtidaan kugu imaanaa, macnaa wax badanaa isweydiinay. Marka waxaan idhi Aadan garanayn.
Oo aadan garanayn.
Waxaan idhi, maxaa kugu kalifi karaan ku idhi in aad Magaalada aad joogtid ka timaadid oo magaalada magaalo kale aad ugu timaadid nin aadan garanayn, maxay tahay ujeedada? Culayska ku saaran muxuu yahay? Bal hadda ani iskama aqbali karee, bal xaalkaaga ii sheeg se wax u jiraan. Waxay gabadhaas iigu dhahday, marxalad khaldan baan sameeyey. Waxaa jiray, bay tiri, qof aynu wada hasaawi jirnay oo social media aynu ka wada sheekeysan jirnay. Muxuu ahaa, magaca ii bedeshay, magac nin wariyaha oo caan ah magaciisa maaragtay ku qortay. Kabacdina ninkaa wariyaha ah oo aniga aan taageeri jiray iskaga kay dhigay. Kadibna wada hadal baana dhex maray, sheekaana dhex martay, waxyaabo maaragtay dee hadda aanan kusii fogaan karinoo, macnaha waxyaabo oo maaragtay ama feeling la xiriira ayaa na dhex maray. Kabacdina waxaa iga farabaxsaday oo iga codsaday muuqaal jirkaygu iyo macal wejigayga uu muuqdo ayaa iga baxsaday.
Soo Duubuu dhahay.
Haa, soo duub, isoo diruu yiri. Marka waxay tiri wejigayga ku jira. Mar allaala muuqaalkaas markuu helay, wuxuu igu dhahay, bay tiri, dhegeyso, mustaqbal mustaqbal iyo waxaan ka sheekeyn iska dhaaf. Postigan waxaan hayaa, muuqaalkan hayaa, waan post gareynayaa, haddii kale magaaladan joogo iigu imow, magaaladeedii magaaladaada waa isku dhow yihiin, ii imow. Marka waxay tiri laba marxaladood baan ku suganaa, inaan aniga isdilo iyo inuu aabahay idilo oo gaari i mariyo, because aabahay waa askari, bay tiri, waa nin askari ah, magaaladan laga yaqaano, caan ka ah. Muxuu ahaa marka waxay macnaha ay tiri cabsidaas labada ah ayaa igu jirta. Waxaan sameeyey, bay dhahday, marka sababtaas darteed baan adiga kuula soo xiriiray. Aniga maxaan ka qaban karaa, baa iri. Marka aniga hawshan maxaan ka qaban karaa? Wax allaale waxaa ka qaban kartid, koley magaalada adaa jooga, dadka magaalada laga yaqaanaad ka mid tahay. Waxaan kuu soo aaminay daacadnimo aan maaragtay kaa dareemay ama daacadnimada kolley dee qof aan isla falgalnana ma aha. I don't know meeshay daacadnimadeeda ku ogaatay gabadhaas. Marka wax badan oo waxaa wax badan oo wanaaga oo aanan shaqo ku lahayn ay igu sheegaysay. Marka ugu dambeyn waxay tiri, niyo waa ku imaanaa aniga, gabar walaashaaya ama aad dhashay iga soo qaad, xanuunkaasaan dareema aniga. Markaan runta ka sheego oo aanan waxba ku dardarin, waxaan aaminsanahay waxaan gabadha ay ka sheekeynayso waxba inaysan ka jirin, calaashaan inaysan dhici karin qof ma aragtay inuu ilaa heerkaas qof uusan aqoonin ku kalsoonaado. Marka imaanshaheeda waxaan siri xataa hadday dhacdadu dhab tahay inaysan kuu imaaneyn, waxba kama jiraan. Marka waxaa yidhi okay, goormaa imaanaysaa? Waxay tiri galabta waa kula joogaa. Duhur bay ahayd markaan wada hadlaynay. Waa soo dhaqaaqday gabadhaas, gaarigay soo raacday.
Magaalo kale joogtay.
Magaalo kale joogtay. Magaaladii aan joogay timid, waa i soo wacday, waxay tiri waa joogaa. Ma joogtaa? Haa, okay.
Arrinta markaasaa serious u aragtay.
Haa. Marba hadday magaalada soo gashay. Waxay dhahday gaari bay soo raacday dhaweeye ah. Waxay timid dhaweeye bawrol baa la dhahayo, Bolt iyo dhaweeye iyo faras iyo mogta. Marka annaga Soomaali afkeena dhaweeya u badan. Gaarigay soo raacday, xaafaddaa un tilmaamay, xaafadday timid. Markay isoo ag istaagtay, magaceeda waxay ii sheegtay markay isoo wacisay, muuqaalkeeda iyo magaceeda waa ii kow, gabar yar oo dhalinyaro ah oo qurux badan oo maasha Allah, Allaha barakeeyo, laakiin jirkeedu uu dubaaxinayo, jirkeedu uu dubaaxinayo, macnaa dubaaxinayo, jaraynayo jirkeedu maaragtay bishima. Qofka markuu aad u cabsado, cabsida uga dambatama halkaas Kakakaka bishimaha ka maaragtay cabsi badan ku jirto.
Ha, yaa gariirta.
Waan dejiyey, waxaan ku yidhi bal walaalay, bal horta isdeji, xaalkaaga bal horta. Waa dejiyey, kursi baan u dhigay, biyo qabow baan u keenay. Guri aysan aqoonin, nin aysan aqoonin isku soo aamintay. Ilaahay baan bahal kale uga dhigin oo Ibraahimkaas maskiinka uga dhigin.
Wallaahi Aniga laftirkeed taasaa ka fikiraya hadduu qof kale ahaan lahaa.
Haa, ka war waa faa'iido labaad uu arki lahaa qofkii dee waraabo ah, faa'iido labaad uu arki lahaa. Meesha markay timid soo fadhiisatay, xoogaha aan dejiyey, waxaa dhacaysa marka at that time soo hibo Inkaar qabihii